Waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.
Wafdigan ayaa sidoo kale socdaal ku gaadhay degmada Beercaano, iyadoo halkaasina shacabku ay ku sameeyeen soo dhoweyn aad u diiran oo ay ku qaabilayaan wafdigu. Waxa ayna shacabka degmada Beercaano ka codsadeen mas-uuliyiinta iyo maamulka socdaalkani ku guda jira in shacabka degmada Beercaano ay helaan biyo nadiifa. Dhibaatada koowaad ee shacabka haysatana ay tahay dhinaca helidda biyaha nadiifta.
Madaxweyne, biyo 1, biyo 2, biyo 3. Marka xigta waxaan ahay hooyadii Beercaano. Wax shaksi ah kaama rabno, waxaan kaa rabnaa wax dadweynaha wax u ah shacabka. Cawska annagii aan tabcannay suuq waan u weynay, intii gofanahayda naloo soo reebay suuqood noo samaysa ayadana.
Halkan waa qabalaha Raranle ee mashruuca biyo xidheenka galbeedka Goday. Waxaa si rasmiya hadda u soo gaadhay wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo shacabka ku dhaqan qabalahan kala xaajooday xaaladda ay ku sugan yihiin iyo weliba qaab howleedka mashruucan galbeedka Goday.
Waxaan doonaynaa laba arrimood inaad noo samayso. Midda koowaad, halkan degmo Beercaano weeye, waa qabalaha Raranle. Degmo Beercaano waxay ku taallaa meel muxuu ahaa ay biyuhu u dhow yihiin, 18 kilomitir jiraan, iyadoo saa tahayna haddana wax biyo lagu karsado keli ma laho, waa biyo la'aan. Biyo-xidheenka saad og tahayba mashruuc baa ku yaalla. Mashruucaas wuu burburay, gaadiidkiisii hadday noqoto iyo hadday dhul ahaantiisa noqoto, kanaaladii way wada burbureen. Waxaan doonaynaa annagu dadkii ku noolaa ee ku dhaqnaa ee halka naloo dejiyay aan ahayn in aad muxuu ahaa madaxweyne aad noo dhaqaajiso oo miisaaniyad noogu qabato oo sida ugu dhaqsaha badan xilli kulul ayaa lagu jiraa, Allaha roobna siiyo, laakiin in aad muxuu ahaa adiguna gacanta aadna qabato ood muxuu ahaa aad mashruuca noo dhaqaajiso. Annaga qabal ahaan markaan halkan ka hadlo, waxaa weeyaan biyihii hore ee fatahaadii hore dhacday ee Ilaahay khaaliqa naga badbaadiyey, si uun muxuu ahaa argagax ayaa nagu dhacday. Xilli 11 saaca habeennimo ay biyuhu muxuu ahaa na qabsadeen iyo cirkuu roob ka daayo. Halkan muxuu ahaa waa meel laba webi u dhexaysa, biyihii xagga ka soo booday iyo kuwii kan ka baxay ayaa isku wana dharbaaxay. Marka intaad sheegayaan yaa Allah iyo orod iyo muxuu si xilli ayaan ku baxnay, bannaankaaba degnay. Taana iyadana in meel muxuu ahaa istiraaji oo wanaagsan la dejiyo ayaan doonaynaa, oo qalabkii muxii adeegii caafimaadkii, waxbarashadii, beerihii, wax kastana naloo dhiso, biyihii naloo geliyo. Iyadana waxaa weeyaan codsi annaga qabal ahaan aan codsanayno. Midka labaad aan ku celcelinayo waxaa weeyaan degmo Beercaano biyo in nalagu sameeya.
Baahida deegaanka mashruucani xilliga la sameeyeyna waa la og yahay, xilliga uu joogana waan aragnaa. Waxa xilli aan ka faa'iidaysano wakhti noogu dambaysay ma garanayno. Abaarta ha lagaga baxo uun mooyeene, 17,000 oo kiintaal xilli aan hal meel ku uruurinnay oon beec u raadinnay baa xilli aan soo marray. Maantana koobba laga cuna iska daaye, asagii baaba ay dhoobadii qabsatay. Wax dayactira ma hayno. Gaadiid aad u fara badan oo ama maashin leh ama dhowsar ah ama bobleen ah buu lahaa, meel uu kala jira saacaddan ma naqaano. Wixii hallaysanna wuu iska dhex yaallaa. Waxaa weeye mashruucan in la dayactiro waan u baahannahay. Ilaa meel la yidhaahdo Bootin Dhibaax la yidhaahdo iyo ilaa inta u dhaxaysa mashruuca dad shakhsiyaala baa la iska siiyey, waxaana lagala tashaday ma ahayn.
Waxna la weydiiyey ma ahayn, waxaan annagu bixinnay ma ahayn. Waa abaaraha lagaga bixi jiro dadka gaarka ah een beerta qayb ka helin baa abuuran jiray. Taasina in la soo celiyaan rabnaa. Wax alla wixii dulmi nagaga baxay ee kanaalada dhexdooda ana in naloo soo celiyaan doonaynaa. Baahida intaa leeg in nalaga habqatiro, baahidaa oonka ana way taallaa, in nalaga baahi tiraan doonaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa dalkii dhacnaa in adigii Ilaahigii weynaa aad noo soo celisaan. Maxaa naga dhacay? Xukuumaddii hore ummad kalaa la siiyey. Ummaddii aan dalka deganaa mayna ahayn, ummado kalay ahaayeen. Lugo yar yar iyagoo inaga sii jeedaan baa Ilaahay xukuumaddii jebiyey. Dad iyo dunyo iyo dalba mar buu naga iska raacay. Ilaahigii weynaa iyo xukuumaddan dambaa noo soo celisay. Waxaan ku mahadinaynaa inaad kor noo qaaddo, Ilaahaydana nala kaashato dad iyo duunyaba. Taabaan ku yaan madaxweyne kaa codsanaynaa.
Waxaana sidoo kale mashruucan galbeedka Goday oo socdaal isagna lagu gaadhay warbixin ka siiyey baahiyaha uu mashruucan u taagan yahay iyo qaabkii looga faa'iidaysan lahaa mashruucan oo ah mid mug weyn ku leh wax soo saarka beeraha, islamarkaasina lagu hirgelin karo qorshaha la dagaalanka saboolnimada, iyadoo shacabkana lagu dhiirigelinayo in ay kala soo baxaan dhulkooda hodanka manaafacaad.
Madaxweyne, waxa weeye halkan dhibaatada halkan mashruucan uu qabo waxa weeye waa badan tahay. Waxa weeye dhibaato mashruucan wuxuu u baahan yahay professional persons oo yacni joogto ah in mataqaan loo soo lagu assign gareeyo oo miisaaniyad loogu sameeyo iyo qalabayn, injineero, irrigation engineers bay u baahan yihiin, mechanical engineer bay u baahan yahay, surveyoraa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay agronomist loo baahan yahay, senior agronomists baa loo baahan yahay. Waxa weeye dad professional oo dadkan wax ka bedeli kara in la helo loo baahan yahay.
Technology-ga aad u fiican oo meeshan 10 sano ka hor la qabsatay. Waxaa ka mid ah 71 cereal ah oo iskugu jiro bariiska oo noocyo kala duwan ah, badhi rice. Waxaa kaloo ka mid ah mataqaanaa Naarika 1 iyo Naarika 2 ilaa Qallaafe la qabsay baa ayaan haysanaa. Opportunity-ga noocaas ah ilaa iyo hadda mashruucan resource-ka la geliye aad buu u farabaran yahay. Marar kala duwan ciidamada militariga mar bay ku qaateen qandaraas, dhulkii waa la diyaariyey, lagama faa'iidaysanin. Marka opportunity-ga aan haysanno, challenge-ga ayaa overgaraysay. 10-kii sano u dambaysayna dhulka lala sameeyey. Marka madaxweyne, mashruucan taariikhdiisa kolleyba qoraalladii shalay waa akhridaan u malaynayaa. 1967 ilaa 72 yaa dowladda Etoobiya iyo Faransiiska ay state ay sameeyaan ayaa lagu helay. Wixii la hayana wuxuu ahaa dhulkan aridka ah, arid landka loo yaqaana ama semi aridku, biyaha roobku dee laiskuma hadlayn karo, way yar yihiin. Irrigation way markaa ma important. Haddii pastoraliska haddii la dejinhayo, haddii muxuu ahaa mataqaanaa la warshadaynhayo. Marka waagii opportunity aan gaaray waxaa weeyaan kumaanan ekaanin oo keliya in bariiska la beero oo la soo saaro sisinta, calafka xoolaha Suudaan garaas waa artay hadda suucaan u noqday.
Waxaa kaloo jirto yani mataqaanaa ayaan dhaweyto fatahaadii waxyaalo badan bayna gaarsiisay. Halkaa waxaa loogu sameeyey dike biyaha webiga ku celiyay, biyahana xaggan usoo dhaafeen baa oo naga dilaacay. Jidka hadda aan soo marin lahayn ee baabuurta ku imaan lahayn waxaa weeye waxaa gooyey fatahaadii. 4 sano ayaan qaylinaynay, wax noo qabtay wax Ilaahay abuuray ma jiraan. Mashruucan wuxuu noqday qawda maqashay qorshe ka cun waxnaha u qaban. Marka waxa weeye dowladdii hore way ka seexatay. Marka waxaan dowladda xukuumaddana sharafta leh ka codsanaynaa in yacni mataqan waddankan waa waddanka wax laga soo saari lahaa. Bariiska ka baxay, cilmibaaris way tijaabiyeen. Bariiska waa heer sare wey, waa potential wey, waa la tijaabiyey. Qamadii baa ka baxaya, waa la tijaabiyey.
Abudabi bariis laga kariyo oo qaali ah oo aad mataqaanaa dhaatadiisa waa haynaa. Meeshan carrada mau la qabsaday, biyihiina waa haysanaa, dadkii waa haysanaa, resourcekii waa haysanaa, budgetkii waa haysanaa. Keliya madaxweyne, hadduu Ilaahay ku keeno, waxaa loo baahan yahay intaan fikiro inaan mataqaanaa maalgelin la sameeyo, integrated strategy iyo policy cad la sameeyo. Oo markaa madaxweyne, hadda maalmahan oo dhan annaga guddi ahaan beeraha basin development xafiiska waan shiraynay, waxaan ka shiraynay mashruucan iyo mashaariicda 52 sidii looga shaqayn lahaa.
Halkani waa Mashruuca galbeedka Goday oo loogu talagalay inuu adeeg siiyo 27,000 oo higtar, balse waxa uu hadda adeeg siiyaa 4,000 oo higtar oo keliya. Waxaana saaka soo kormeeray mashruucan iyo qaabka adeeg bixintiisa wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayey madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo u kuurgelayay xaaladda mashruucan iyo qaab hawleedka uu adeegga u bixiyo. Intaasi kadibna waxaa la dhagax dhigay mashruuca ballaadhinta isbitaalka magaalada Goday oo loo qabay baahi aad u weyn, waxaana si wada jira u dhagax dhigay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Doctor Yuusuf Maxamed Cali, iyagoo sheegayna in mashruucani uu yahay mid wax weyn ka bedeli doona qaabka adeeg bixinta isbitaalka weyn ee magaalada Goday oo adeegiisa iyo bulshadu ay kala badan yihiin.
Guud ahaan baahiyihii shacabka ay tabanayeen waxaa ka mid ahaa dhanka caafimaadka, oo isbitaalkan uu ahaa kii xilligii la sameeyey Xayle Silaase, intii kadibna wax fara badan oo macnalo aan lagu darin, taasoo keentay in maaragtay runtii cabashooyin aad u ballaaran dhanka caafimaadka ay jiraan. Baahiyahaas la sheegay oo aad u ballaarnaa mid ka midi wuxuu ahaa dhanka caafimaadka. Marka waxaan hadda kusoo horreynay maanta inaan hadda dhagax dhigno maaragtay qorshe lagu ballaarinayo isbitaalka magaalada Goday, kaas oo ugu yaraan dad 2 milyan oo qof ku dhawaad yihiin u faa'iideyn doona haddii sida la rabo loo ballaariyo. Marka waxaan u joognaa meesha waa barnaamijkaas maanta u nimid.
Iminka mid muddo badan soo dhisnaa, laakiin heerarka kala duwanin adeega ku bixinana ka caafimaad ahaan kolkaanu eegno waa mid aan u isticmaalayno heer general hospital ahaan, taasoo iminka infrastructure ku haysto badankood aan u qalmayn taas. Kolkaa baahida jirta awgeed oo waxyaalo badan aan lagu darayo, inkastoo hadday noqoto qaybtii jiifka, hadday noqoto qaybtii qalliinta, hadday noqoto qaybtii emergency-ga, taas oo qaabkan casriyeysan aan iminka ama ihriga loo hirgelinayo ay noqoto. Kolka taas waa mashruuc ilaa 2 sano socon karaya. Taas waxaan dareemaynaa isbeddel weyn inuu ka keenayo adeega iyo tayada adeegu bixinayo hosbitaalkan Goday.
Sidoo kalena waxaa la dhagax dhigay mashruuca biyogelinta magaalada Goday oo aad loogu baahnaa, islamarkaasina ay ku baxayso miisaaniyaddan 300 oo milyan, taasoo marka mashruucaasi la hirgeliyo uu wax weyn ka tari doono baahida shacabka. Waxaana si wada jira u dhagax dhigay mashruucaasi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo wasiirka xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Bashiir Shaafi Cumar, iyagoo halkaasina ka soo jeediyey mashruucan iyo baahida loo qabay iyo qaabka loo hirgelin doono.
Mashruucii koowaad ee markii saa madaxweynuhu xukunka u qabtay waxyaabihii uu ballan qaaday in uu qabto uu ka mid yahay, waana kii koowaad ee la hirgelinaya mashaariicda waaweyn oo madaxweynuhu ballan qaaday. Mashruucan waxaa ku bixi doonta adduun dhan 300 oo milyan. Mashruucan wuxuu isugu jiraa dhowr nooc. Kow, wuxuu leeyahay river intake, kii webiga laga soo qaadayey oo webiga ah. Halkan aan joogno waxaa laga dhisi doonaa hal kayd oo ah 1500 oo mitr cube. Inta u dhaxaysa webiga iyo halkan waxay noqon doontaa 7.7 kilomitr. Waa pipeline-ka soo qaadaya, waa tuubada soo qaadaysa biyaha sifaysan ee keenaysa kaydka. Waxaa la socda laba kayd oo laga dhisi doono magaalada geeskeeda oo dhaadheer, oo sida haankan oo kale u dhaadheer. Waxay kor u kici doonaan ilaa 21 mitir. Midkiiba wuxuu qaadi doonaa biyo dhan 250 mitr cube. Waxaa la dhisayaa distributionka magaalada waxaa la gaarsiin doonaa 46 kilomitr. Waa almost halkan iyo Beercaana intaan soconay, waa 46 kilomitr, waa dhammaan magaalada. System cusub oo distribution wey. Mashruucaasi wuu dhegan yahay, bidhkiisi waa international weeyaan. Waxaa loogu talagalay oo madaxweynuhu yidhi dad tayale ha la siiyo. Marka waxaa la tartansiinayaa cidday doontaa ha ahaato, dad tayale. Wuu dhegan yahay. Muddo ugu badnaan 15 cisho gudahooda marka evaluationkiisa iyo wixiisa la dhameeyo ee bidhkiisa la bixiyo, bishan gudaheeda waxaan rajaynaynaa inuu mashruuca la bilaabo haddii aa la yidhahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Waxaan shacabka magaalada Goday oo ah magaalada caasimadda labaad ee deegaanka oo in aad u fara badnayd oo laakiin muddo aad u fara badan waxba aan laga qaban, aan u ballan qaadnay mashaariic fara badan in laga fulin doono si maaragtay loo soo nooleeyo bilicdii iyo ku noolaanshihii magaalada. Waxaana ugu horreysa in magaaladu biyo la geliyo, mashruucaas oo sida uu sheegay wasiirku 300 oo milyan ay ku bixi doonto.
Oo dadka maaragtay magaaladu kaga kaaftoomi doonaan biyo la-aanta baahsan ee jirta. Waxaa kale oo qorshe iyadna ku jirta oo sanadkan la bilaabaya 2 kilomitir oo laami ah oo magaalada dhexdeeda ah oo iyaguna la saarayo. Waxaan weli aanan qorshaynin miisaaniyadeedii, laakiin kadib markii halkan aan nimid een aragnay baahidii jirtay shalay toole, iyadana niyadda nagaga jirta in wax laga qabto garoonka diyaaradaha ee Goday, oo maadaama oo dad aada u fara badan iman doonaan halkan magaala Goday oo ah, saan sheegay, caasimadii labaad ahna maaragtay gobolka ugu khayraadka badan dhinaca beeraha ee deegaankeenna. Haddii la rabo in mashaariic fara badan halkan laga fuliyo oo dad investors oo maalgeliyaal ay yimaadaan, ma iman karaan ama maaragtay meel isha qabanaysa ma aha airportka hadda jira, gaar ahaan terminalka. Terminalka waa in terminal caadiya oo qurux badan oo wanaagsan oo international oo qaboojiyayaal leh oo dadku ku nasan karaan laga sameeyo weeye. Terminalkaas oo annagoo ka duulayda taariikhdii ina soo martay halkan aan ugu magacdari doonno shahiidkii halyeygii Ugaas Miraad Layli.
Sidoo kalena waxaa la dhagax dhigay 2 kilomitir oo laamaya oo laga hirgelin doono magaaladaasi Goday. Iyadoo weli lagu guda jiro socdaalkii howleed ee lagu indhaindhaynayey xaaladda nololeed ee shacabka gobolka Shabeelle, ayaa waxaa la gaadhay degmada Cadaadle oo 18 kilomitir u jirta magaalada Goday, iyadoo halkaasina shacabku ay duleedka degmada kaga hortageen mas-uuliyiintii socdaalkani ku guda jirtay, ayna ku qaabileen soo dhoweyn meeqaankeedu sarreeyo. Intaasi kadibna waxaa qabsoomay kulan ballaadhan oo lagu eegayo habnololeedka bulshada, iyadoo kulankaasina ay ka soo qayb galeen dhammaan qaybaha duwan ee ku dhaqan degmada Cadaadle, waxayna cabashada shacabkani kulankaasi ay ka soo jeediyeen ay kala sinnaayeen degmooyinka Beercaano, Goday iyo Cadaadle oo cabashadoodu ay isku mid ahaayeen, isla markaasina aad ay uga dhawaajinayeen dhinaca dhulkii ay manaafacaadsanayeen oo laga qaatay lana siiyey dadyow kale.
Madaxweynaha annaga sharafta leh waxaan leeyahay, haddaan nahay degmada Cadaadle baahiyo badan baan leenahay. Mar haddaan hadda ka hor mas-uuliyiintii wadanka deegaanka ayn degmada Cadaadle aan imaanin, baahida annadu wax la soo koobi kara malaha maaha. Marka waxaan leeyahay madaxweyne iyo mudanayaal iyo wasiirayaal, waxaana leenahay degmada Cadaadle dhibaatadeeda iyo waxa haysta, haddaan nahay hooyooyinka degmada, in hoos loo fiiriyaan leenahay, in la dhowraan leenahay. Suuq xoole ma lihin, meelaan ku ganacsanna haween ku ganacsadeen ma lihin, haween ma lihin, maxay ahaydey ma lihin, mastar baleed ma lihin. Biyo ilaa xilligaa iyo xilligaa intaa uu Cabdi Maxamed Cumar jiray weligaana iyo Allahana biyo kameena dhargin. Ceelkaa biirtaa baan cabnay, carruurtaannada shuban baa ku dhaca. Maalinkay abaar dhalato ceelkaa iyo ciddi iyo annagu ceelkaasaan wada cabayna, carruurtaannada digada markay cabta shuban baa ku dhaca. Marka waxaan nahay dad dawladdu ka maqnayd baan nahay. Maanta hadday midowday Soomaali, hadday midowday, waxaan ka codsanaynaa madaxda sharafta leh in hoos naloo dhowraan ka codsanaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa Allihii na dul dhaafiyey culayskii iyo dhibaatooyinkii dadku dhammaantii duurka u wada qaxiyey, oo filahay dadka inta fadhida saddex ama afar markii loo qabiya laba dibadday ka timid hadda. Ilaahaasna waan u mahadnaqahayaa. Annagu Caadle ahaan markaannu ducaysanayno culayska aan ka cabsanayno waxaan dhihi jirray: "Ilaahu culayskii abaarta naga dulqaad." Magaciisa ma aanaan sheegi karin culayska, waxaan oola jeednay Cabdi Maxamed Cumar baan oola jeednay. Haddaan Cabdi dhahno, dee sidii fayraskii meel walba dhex galay, waxa laga yaaba qof masaajidka ku jira laftiisa inuu najaajuuso. Marka Ilaahu culayska iyo abaarta naga dulqaad baan dhihi jirray. Waxaan oola jeednay marka culayska aan sheegayna isagaan u qarinaynay, cabsi baana lagu odhan jiray xaqiiqiyan. Taana Ilaahay baan oga madnaqaynaa. Dhulkii bankan ahaa ku yiilay dad baa la wareegay oo la siiyey, waa wada xidhan yahay, waa wada seero, xooluhu lama daaqaan, dhulbeereedna kama samaysmaan.
Cadaaladdii baan rabnaa, madaxweyne, cadaaladdii baan rabnaa, madaxweyne. Cadaaladdu marka waa inaad sidaa u tilmaanteen eed magaca u sheegateen ku sifowdaan wey.
Ilaahay baa idinku jeclaan, addoommadiinna idinku jeclaan, dadka aad xukuntaan baa idinku jeclaan. Yacni wax ridaawood kala cadaaladda ninka ku dhaqmaa dadkuna wuu isu soo dhowaan. Dadkan wax kala tirsanaya oo dhan waxbaa lagu abuuray wey. Waa dad la kala qaybiyey wey. Awalna gumaysi baa soo kala qaybiyey, haddana odaygii baa sii kala qaybiyey oo aad u kala fogeyey dadka, oo dadkii aamusiiyey, oo dadkii si xora inuu hadlo u diiday, oo maxaan ku dhahdaay 12 magac qofkii hadlaba. Anuu shirki aan taga waayey kow, waana joogay. Hadda ka horna degmada Caalale xil baan ka soo qabtay oo guddoomiyahan ka soo noqday.
Wakhti isku tashi ah oo laga joogo 7 sano yaan degmada lafteeda inta lacag yaro 50,000 ka ururinaa waddooyin la maro inay oo meydka xitaa meel loo qaado ma lahayn, xerya iska ahayd. Master plan ay dawladdu soo dirtay intay noo yimaadeen ayagoo daraasaad ku jirtay yuu jinkii tegey la tegey. Marka ma jirto master plan wuu bilowday intaan sax waxaa weeye hala dhammaystira mehe, waa in master plan rasmi ah degmada loo qabto. Waxaad arkaysaa kuwii Tigreega aan ahayn kolay kuwa la yidhi markii waa maalgeliyaan oo iska ootay dhul weyn aad u weyn oo min halkan ilaa Jeerey, min halkan ilaa iyo Gabal, min halkan ilaa iyo inta dhulka webiga ahe dadku ay ku noolaayeen oo dhan ootay ku xidhay kanaallo waaweyn, meel laga mara ma jirto. Haddaad hadda Buursarad u kacdo iyo haddaad u kacdo Qudhacley waa isku mid weeye, dhulkii meel aad marta male. Dhulkaas in ayadana la maro labadaa in horta barakacyaasha iyo dhulkan aan sheegayno wax laga arko waa midda codsiga ah.
Korkii beertii keliga ahayd kolkaan nidhi xagga keligaan u degaynaa u dhowaanaynaa, waxaa la yidhi gabadh baale ina mallis ah ma dhex degi kartaan. Halkii aan ku soo baqannay weeye, berri ka guura. Annagoo ka guura taagan oo Ilaahay un gacmaha u horsanayna ayaa xukuumaddii isbeddeshay oo ma garanaysaa madaxdan sare ee dulmidiid Ilaahay noo dhaliyey. Waa mahad weyn oon Ilaahay ka sheeganayno. Baryada annadii bayna ku timid baaman leeyahay anugu annaga gacma horsiga annaga aan Ilaahay barinay ee nidhi Ilaahayow dulliga naga dulqaad. Nin hoostii laga soo raray oo biyihiis ka soo rareen, ambidii uu degi lahaa ee ku fadhiisan lahaa ilmihii keenana la yidhi ka guur, xaggee buu u dhaqaaqi? Meeluu u dhaqaaqa ma hayo. Waxaa weeye dhulkaas ee khayraadka ugu badan, matooradii iyo webigii iyo dhulkii la maali lahaa ee nacfiga laga soo heli lahaa dawladdii iyo dadweynuhu waa ku noolaan lahaayeen, dhul nool iyo dhul dhaqan midna ma jiro. Hal shaksi ah ilaa 4 iyo 5 nin baa iska haysata, dadkiina kii oo baaba'ay buu bannaanada daadsan yahay.
Degmada Cadaadle waxay u baahan tahay dhafoorkeedaad ka aragtaan, rag horaa ka hadlay, hal dhinac baan anu ka hadlayaa. Hadda degmadan Cadaadle qabalaha ugu xiga ee biyuhu soo kormaraan ee haartaa ku yaalla, sanad walba maxaan ku dhahaayey ayagaa lafahooda maxaan ku dhahay booyadda biyaha u keensada. Waxay u jirtaa 10 kilomitir bay degmada maxaan ku dhahay webiga u jirtaa. Xaggana lama haysta, biyihiina way soo kormaraan, biyihiina way soo kormaraan. In biyogelin way u baahan yihiin. Inta keliyaan anu ka hadlahayo, waxa kaloo dhan waa wax laga noolaan karo. Meesha la yidhaahdo xadka ay la leedahay Jeerey ba aan ka soo qaado iyo banka meeshuu ku dhammaado, niman Tigree ahaa iska jarjartay. Sabab loogu in maalgelin horle la geliyo oo wixii kanaal ay dhigeen la tirtiro mooyeene, sabab loogu noolaan kara maba jirtaba. Haddii shacabka loo fasaxo, haddee madaxweynaha iyo xukuumaddu ay u ogolaato ka shaqaysta ay dhahaan, in maalgelin intii lagu sameeyo waxa ay ku sameeyeen wax laga beddela mooyaane laguma noolaan karo. Beerihii meeshii loo mari lahaa iyo dhulkii la beeran jiray way tirtireen. Waxaa mar labaad khasaare ahoy keeneen intaasoo kanaal oo duud la eg yay ka sameeyeen. Webiga si aad ogtihiin wuu jabi jiray. Wuxuu ka baxaa maxaan ku dhahay Caanay, wuxuu ka baxaa Siigoole, wuxuu ka baxaa Biyoolow, ilaa maxaan ku dhahay 10,000 oo hegteer oo Ilaahay maxaan ku dhahay ramxaddiisu markay dhacdo lagu cabbi jiray oo lagu noolaan jiray ayay maxaan ku dhahay kanaaladii xidheen. Waxay keentay in kanaalkii biyihii markuu xidhmay oo wax duud la eg ay hor istaageen meeshay ka jabi jireen, dadkii deegaanka deganaa hoosta ahaa in ay biyihii la wada tageen, adduunyadoodii, qalabkoodii, guryahoodii dhammaan. Masiibadaa xoogga badan ayaa deegaankii ku dhacay. Waa laga soo qaxay oo bannaankii koraa la soo degay. Ciidan bay u adeegsadeen in ay ku celiyaan dhoobadii iyo biyihii bay isku dayeen. Waxaa lagu beriyey inta ay naga angegayaan dhulkaa een ku noqonayna mar haddaad noo diideen, Ilaahay mooyaane bini aadam naga kiinro taaganna uun jirin. Intaa maxaan ku dhahay hanala xaq dhowro, meesha hanalagu celiyo. Waxaan codsanaynaa in gacantaannada lagu soo celiyo, haddee iyo in nalaga rara mooyaane iyada waddan aan ku noolaana ma hayno. Waxaan codsi labaad aan u sii jeedinayaa dawladdu maalgelintii meeshaa la geliyey ee hantiboobka ahayd ee ummadda lagu dhacay ee dad dalka lagu baabi'iyey ee layska ootay, idinkoon indhihiinna ku arag waxa laga sameeyey haba noqonina.
Waxaana halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo ka jawaab celiyey baahidii shacabku ay ka codsanayeen, waxaana hadalladiisii ka mid ah.
Dhinaca dhulka la boobay, dhulkaa la boobay dadkii lahaa baan usoo celinaynaa, ama dad shishe oo meelaha ka yimid oo dool ku yimid oo iyadoo inaga goyn nagu dul noolaa oo dadka boobaya oo lacag ku qaadanaya ha noqdaan. Haddii inta dhul la calaamadsado lacag lagu qaadanaya, idinku inaad ku qaadataan weeyaan. Bangiyada Etoobiya laydinkama xigo. Dhulkaa iyagoo calaamadsan lacagta lagu siiya, lacagtaa in idinka laysiiyo weeyaan haddaan waxba lagu qabanay oo idinku qaadataan. Haddii kale dhulkiinni inaad qaadataan waa hawsha ugu horreysa aan qabanayno. Ciddii waxaa samaysana Tawreed iyo Injiil hadday akhrido dhulkaa ma sii haysan karto, taas inaad ogaataan. Dhulkaasna dadkaa Soomaaliyeed ee u baahan baan siinaynaa. Ciddii kale ee maamulahaan ku qaadatay ee xoogtay iyada laftigeeda waa laga qaadayaa. Waxaan laakiin rabnaa inaan nidaam sharciga u marno, waayo marka la yidhaahdo dhulka waa laga noqday, waxaa dhici karaa dad kale iyagoo dhul lahayn inay dhex eegiyaan oo nin walba meel iska qabsado yidhaha meesha anigaa lahaan jirtan yidhaha. Marka si ayna u dhicin in iyadoo cadaalad la raadinayo cadaalad darro lagu dhaco, waa in nidaam sharci loo maraa. Nidaamka sharciga waxaa weeye qofku inuu soo codsado dhulkaasaan lahaan jiray, waata caddayntaydii, usoo gudbiyo xafiisyada ay khusayso, guddoomiyaha maxkamadda loo xukumo, kadibna hayadii loo amro in maarta dhulkiisi la siiyo. Hadda waxaad moodaa bulshadeenii oo dhan in dhaqan kii hore aan ahayn oo xero xunnimo ah oo si xun loo ficiltamayo inuu waddanka jiraad moodaa. Arrimaha in laga baxo, mas-uuliyiintuna iyaguna ay muujiyaan hoggaan siyaasadeed oo dadku ay u arkaan inay u dhexeeyaan oo marna laga dhadhamin inay yihiin dad maaragtay qabiil iyaguna garabka saaraya. Ayaan kugu dardaarmayna arrimaha la dagaalanka ka mid tahay. Ma aha inaan lacag badan lagu bixin. Degmada lafteeda lacagta ku qoran haddii iminka la xisaabiyo balaayin bay noqonaysaa, ama biyogelin ha noqoto ama jid ha noqoto. Lacag la'aan ma ahayn dhibaatadu, waxay ahayd boob qaawan oo Soomaali iyo dad aan Soomaali ahayn ba ay usoo shaqo tegeen oo lexjeclo dadkan laga lahayn, oo keliya waxaa la danaynaya uu ahaa maalinkaa gurigaad dhisanaysa, gaarigaad iibsanayso iyo meeshaad lacag geysanayso. Intaasu ahaa wax meesha ka jira, taasaa keentay. Marka taa haddaan lala dagaalamin, mashaariic baa la qabtay iyo waa la dhagax dhigay iyo waxba ma tarayso. Boqolaal mashaariic horaa la qabtay, waxbana lagama hayo. Dhinaca tayada haddaan la dabagelin oo wixii la dhisayo wax macnale inuu yahay aan la hubsanin oo aan la yarayn. Inagu markaa luuqado waxaa jira hadda loola baxay musuq maasuq iyo corruption. Iyo mid baa waan igu yidhi hebel waa tuug baan idhiyo, markaasuu ha caayin, tuug ma ahe, corruption buu sameeyaa. Marka corruptionku waa af Ingiriis weyn, waa musuq maasuq. Macnaha wuxuu u haystaa qofku marka kelmadda la qurxiyo in wixii wax fiican noqonayo corruption. Macnaha yar corruption buu galaa, tuug wax ku odhan bi. Corruptionku waa tuugnimo, wax kale maaha. Af Ingiriis baa lagu sheegay. Marka in tuugnimada iyo boobka oo ceeba aan iska ilaalino, dad islaamaan nahay, qof waliba uwad buu leeyahay, wax intuu xaaraan cunay ka faa'iiday lama arag. Haddaad rabtaan madaxdii hore aad arki jirteen carruurhoodii aad arki kartaan meelo fara badan, waa wax toddobaad iyo bil iyo sanad iyo aan dhaafsiisanayn. Marka ubad xalaala qofku inuu korsado hadduu rabo, waa inuuna masaakiinta waxooda ka cunin, waa inuuna boobin weya. Mas-uuliyiinta deegaankana waxaan kala dardaarmaynaa mar walba in dhaqankii hore ka duwan, weliba mas-uuliyad gaara annagana saaran, maadaama boobku uu gaaray heer dadku ay aqbaleen inuu boobku caadi yahay. Waxaan kala dardaarmaynaa inay iyagu muujiyaan dadaal aada u dheer oo dadka lagu tusayo in dowladnimadu ayna ahayn boob iyo dhac iyo qaraabo kiil. Mar haddii inagoo Soomaaliya aan ismaamulaynan ogolay cid kale na maamusho, cidda gobolka joogtaana gobolkaas inuu isagu ismaamulo, cidda degmada joogtaana degmadu ismaamusho, cidda qabale ku noola qabaladu ismaamusho. Qaabkaas wey qaabka federalism loo yaqaanaa. Federalism meel uu kuma istaago maamul dowladeed oo keliya ah, hoosna uu daadegaya. Arrintaas in laga muxuu ahay la waafajiyaa ayaa laga rabay, iyo in laga noqdo arrintii dibu curashada oo ahayd arrin si khaldan loo maamulay, oo fikirka dibu curashadu haddii uu ku iman lahaa in qofka Soomaaliga isagoo u dhashay deegaankale laga shaqaalaysiin karo ama uu maamul ka noqon karo, haddii uu ku iman lahaa si dabiiciya oo dadku isdhex galeen oo raalli kala yihiin, dhibaata kama timaadeen. Laakiin qaab abaabulan oo loogu talagalay boob oo cid xitaa qabiiloo lagu danaynaya ayna jirin, macnaha xitaa qabiil loo dhigayaa uu ahaa un hafaryo, laakiin runtii ahaa qaab la rabay in lagu boobo wax. Marka ciddii la islahaa ciddaas wax kuu boobi karta unbaa meel la geynaya. Dib curashadu waxay wadatay guddoomiyaheeda, kaashiyeerkeeda, xisaabiyaheeda, waxayna wadatay. Ujeeddadu waxay ahayd lacagtoo dhan ta la ururiya hal meelna ku dhacdo oo dadka meesha degan waxba ayna ka helin. Arrintii noocaasa si looga tago ayaa loo keenay nidaamkan ah degmooyinku ha lagu saleeyo dadka meesha degan inay qaybsadaan. Dadka meesha degan inay qaybsadaan marka la leeyahay macnaheedu ma aha In cid waliba intay isbidayso iyo inta loo tixraaco la yidhaha maya, annagu 80% baan nahay, annagu 40% baan nahay, 30% baan nahay, taas wax xaqiiqa ah oo maaragtay laga duuli kara maaha. Qofkii meeshan ka danlaya ha ka taliyo maslaxada dadka masaakiinta ah ee abaaraha ay abaaruhu hayaan, ee dhulkoodii laga qaatay, ee baahan, ee gaajaysan, ee biyo la'aanta, ee cudurradu leynayaan, kuwa ha ka taliyo.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Waxauna wafdigu isku raacay in la soo arko dhulka shacabka degmada Cadaadle aad uga cabanayeen oo la gaadhay, iyadoo halkaasina warbixin laga siiyey wafdigan dhulka laga qaatay iyo dadyowga ku barakacay.
Waxaa halkan raggii laga sii qaaday waxaa la geeyaa xabsigii magaca loogu magacdaray Jeelogaadeen. 7 sanaa la xukumay. Dadkaa la xukumahayo codka ay ka hadleena lagu xukumahayo xuquuqda annagu aan leenahay iyo xaqa aan leenahay hanaloo hambeeye keli a bay ahayd, hanaloo daayo xataa lama dhihi karin. Guryihii baa mar walba yaa dhinac walba lagaga xidhay kanaalada, beerihii shacabku tabcanhayay baa lala wareegay. Dhibaatooyinkooda marka kanaalada aad arkaysaan, biyihii oy ku xidheen, gaadiidkii oy xidheen, guryihii oo lagu weegaaray oo beertii shacabku tabcanhayay lala wareegay. Dhibaatada jirta waa dhibaato marka aad u fara badan. Dadkaasu ujeeddadiisuna waxay ahayd bangiga inuu kaga qaato lacag, lacagtiina waa lagaga qaatay. Dalkan marka wuu gadan yahay. Marka dawladda waxaan ka codsanaynaa shacabkii xuquuqdii uu lahaa iyo mas-uuliyaddii uu lahaa in loo soo celiyo. Hantida dawladda ee lagu boobahaya dhulka shacabkana dawladdu ay ka daba tagto ay soo celiso. Marka waxaan ka codsanaynaa dawladda mar labaad shacabka dhibaatada haysata waa sida la soo sheegay in laga dulqaado, shacabkana xuquuqdiisii loo soo celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga waxaa la yidhahdaa Suldaan Xitiin Saahid Maxamuud baa la yidhaahdaa. Waxaanahay suldaanka Shabeelle ninka ugu da'weyn baanahay. Ilaahay baan ku mahadinaynaa maanta anoo da'daasa haddii aan dib la ii celinaynin oo waxaan aanan soo arkin aan dib la igu celinaynin eegada cimri aan joogo, haddee Ilaahay baa i gaadhsiiyey. Taa waa taata kale. Hadda aniga ninkan hadlahaya labadan qabale kanaalkan beertaydu dhex maraa, taanadu dhex maraa, geedahaasu ka wareegi ma gaadha banka. Reerkii waa lagu cidhiidhiyey. Waxaan leenahay dadkii degganaan jiray ee malaayiinta ahaa way barakaceen, waa la caydhiyey, waa la cabsiiyey, meel wax u baxa waa la laayey. Wax u baxa haddii lahayd mahaye degtaa iyo wax degtaa u baxba waa meeshii waa bannaan tahay, in yar baa ku soo hadhay. Waxaan leenahay dhulkii la boobay ee Tigree la siiyey Tigree hana looga qaado. Dowladdanida maanta alxamdulilaahi rabbialcaalamiin annagu waxaan soo marray waxba sii dacwo keliya malihin iyo haddii la heel baa saa yeelay. Dhulkii waad aragtaan, dameeraha kolkii cadkan kareetada maraysa intay afgembi u duusho iyadoon tabar lahayn iyo cadkaa ku nafbixi arba xaggaa looga jiiday. Waa kanaalkan ay dhigaan, yaa ka degi kara? Cidinu kama degi karto. Waxaan dawladda ka codsanaynaa maanta, in ka codsanaynaa oo maanta annagu wixii aan soo marray horta waxaaban ku ilownay kolkuu madaxweynaha Mustaf markii uu ka bilaabay Goday, Goday markuu ka bilaabay annagu waan caafimaadnay, waan bogsannay. Cid walba waxay leedahay war minagu naga bilaaba haa, waxbaa naloo sheegahayo lahaa haddii idin soo gaadho mooye balaayaa nagu dhex jirtay eegase waxbaan ogaanay. Annagu waan caafimaadnay, waan bogsannay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ciddii dembi gashay iyaday u taallaa, waxba saasuu ahaa, waxba kuma fillo. Maanta mida taagan Ilaahay baa idin keenee, daruur caafimaad baa timide. Ilaahay waxaan ka tuugnay mas-uuliyaddiinna iyo madaxdiinna iyo qowlkiinna iyo kalaamkiinnaba Ilaahay inuu karaameeyo. Anigoo da'daasa waxaan leeyahay qabalahan iyo qabalahan iyo kuwuu ninku sheegay waa xero ku'oode, xero ku'oodka ha nalaga qaado, dawladdu ha naga qaado, waan ka codsanaynaa, wayna mahadsan tahay.
Qabalahaasaan deganahay. Marka qabalahan waxaa la yidhaahdaa Dabafayd, kanna waxaa la yidhahdaa Xidi Doole, kaa Wardiid baa la dhahaa, ku Bacaadley baa la dhahaa, ku ka hooseeya waxaa la dhahaa maxaan ku dhahay Suufley, Jeerey. Saasay u siman yihiin qabalayaashu. Marka waxaa weeyaan dadka eriyadan ku nool wuxuu ahaa ilaa 50,000 oo raas. Xilligii maxaan ku dhahay maamulkii hore ee dhibaatooyinka Iyo maxaan ku dhahaye isku dulnoolaanshaha bulshada geliyey ayaa waxay ku sameeyeen niman Tigraa inay xaggaa kula soo heshiiyeen. Waddanka lacagaa lagu cunay, dhulkii beernaa dhexdiisii baa mitirka lagaga bilaabay ilaa maxaan ku dhahaye 50,000 oo heegtar oo isku weera ayaa saddex qabalo quraya gacanta lagaga hayaa. Kuwaa kale intaa ilaa maxaan ku dhahaye 100,000 oo hegteer ayay maxaan ku dhahay nimankaa la wareegeen. Nimankaa Tigree bay ahaayeen. Dhulka maxaan ku dhahayey magacii maamulkii hore ee Cabdi Iley ayagoo maxaan ku dhahay la kaashaday oo ku danaysanayaan inay xukunka ku hayaan, inay dadkooda ma garanaysa ku gumaadaan, inay dhibaatooyinkii maxaan ku dhahay waddanka ka jiray iyagu dana gaara iyagoo kale ay ku fushadaan ayagoo u adeegsanhaya ayaa dadkan waxaa laga barakiciyey ilaa 100,000 oo raas baa waddankan ayaa kanaaladan aad arkaysaan laga barakiciyey. Dadkii meel ilaa iyo saacaddan meel uu u guuray ma jiro, waa un la qaxay, uun si toosaa loo qaxay. Marka dowladda iyo maxaan ku dhahayey mas-uuliyadda timid iyo madaxweynaha iyo wafdigan sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in dadka deegaankiisii iyo dhulbeereedkiisii la kala gatay ee gacanta laga bixiyey ee cadaawad iyo maxaan ku dhahay dad shisheeye loo adeegsaday in gacanta shacabkii lagu soo celiyo, dadkoodiina maxaan ku dhahay dalkoodiina lagu deegaameeyo. Qabalayowgu caafimaad male, waa dad jajabay oo inkaari ku dhacday, waa laga baqday, wax yaroo tuulo ah ayaa yaalla. Marka mas-uuliyadda waxaan ka codsanaynaa in deegaankii barakaca uu ka dhacay si naxariis leh in dadkii loogu soo celiyo, cadowgana looga dulqaado. Sidaasaan le kanaalada ay u samaysteen na waxaa dhibaatada ugu badan ee maanta naga qabsatay waxaa weeye in 20 kilomitir oo dheerara inay bixiyeen, xoolihii inayn ka gudbi karin, wax ma garanaysaa nacfi ahoy ku beereenna jirin, meel buundo oo la marana aynan jirin. Dadkii xaabada iyo qoryaha iyo balka iyo yaanyada soo qaadanayay inay ku noqotay caqabad oo meel ay maraan inaynan jirin. Marka waxaan codsanaynaa in dawladdu maalgelin ku samayso oo kanaala aan manaafiic noo noqon karaa laga dhigo oo dib loo tirtiro, sidan aynan waxba ku suuroobi karin. Waayo geeli ka soo dareer xaggaa ma maro, adhigii ma maro, loodii ma marto, gaadiid nooma maro, annagii dhulka annagii way naga kiciyeen. Ilaa iyo saacaddan cabsi waxaan ka qabnaa haddaan dhex istaagno inay dhibaato aan kala kulanno. Marka dawladduna ha noo ballan qaado ammaanka annagu inuu sugan yahay, waddankiina ha noolagu deegaamayo, ha noolagu soo celiyo. Waad mahadsantihiin.
Taniyo intii socdaalkii howleed ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar kusoo gaadhay gobolka Shabeelle uu indhaindhaynaya xaaladda guud ee gobolka Shabeelle, cabashada ugu badan ee shacabku ay ka dhawaajinayeen amabase xukuumadda ay la socodsiinayeen kana codsanayeen waxaa ka mid ah cabashada dhulka. Haddaba ee degmooyinka marka la eego Beer Caano, Cadaadle iyo Goday laftirkeegu waxay aad uga cabanayeen dhinaca dhulka. Hadda waxaan taaganahay kanaaladan idin muuqda waa dhulkii ay ka cabanayeen shacabka ee dadyowga gaarka lagu naasnuujinayay, isla markaasina loo xayiray ay shacabku aad uga cabanayeen. Haddaba dadka dhulkan ka barakacay tiradooda waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 1000 qoys ama 1000 raas. Sidoo kale waa 5 kanaal oo isku daba xigxigo oo hadda garabkayga bidix ka muuqda. Cabashadani waxay u badnayd in dad iyo dunyaba dhulkani ay aad uga barakaceen, islamarkaasina ay ka soo gaadhay dhibaatooyin badan. Cidda loo xayiray dhulkanna waa 5 qof oo qaatay ku dhowaad 150,000 oo higtar, oo markaasi marka la eego jiha ahaana 90 kilomitir oo square oo dhinac kasta 90 kilomitir jiha ahaan uu ka kooban yahay. Halkani waa degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle, waxayna shacabkani u safan yihiin soo dhoweynta iyo qaabilaadda wafdigan, iyadoo shacabkan ay wejiyadooda ka muuqato farxad iyo raynrayn. Sooriye iyo soo dhoweyn kadib waxaa barxadda weyn ee degmada Dhanaan ka dhacay kulan ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan shacabka ku dhaqan degmada Dhanaan. Waxaana ugu horrayntii la siiyey shacabka codka in ay soo bandhigaan tabashadooda, waxayna shaaciyeen in degmadu ay soo martay xaalado mugdiya iyada oo aan laga fulin wax horumara haba yaraatee.
Maanaa helin xorrisoqool wax la yidhaahdo oo nin waliba wuxuu baahidiisa iyo caddaaladda uu si fiican uga hadlado. Waxaan kuu sheegayaa madaxweyne inaan ku faraxsannahay xukuumaddan cusub Iyo waagan horlee noo bariyey. Haddaan ka warbixiyo degmada Dhanaan, waxay ku jirtaa meelaha baaba'day ee ay baabi'isay xukuumaddii hore. Waxaa sababna looga dhigahayey dadkii ururada ahaa, sida Caddaani oo kale, sida Sheekh Ibraahim oo kale, sida Dhabuuko oo kale, ayaa naloo baabi'iyey oon waxba naloogu qabanay annaga. Waxaa dhacda 70 ruux maalin maalin la xukumi jiray. Lama ceesaynin umulaha iyo hooyada iyo wadaadda iyo odayga, si gaara ayay degmadan u baaba'day iyo qiimeyn gaara, maadaama degmadan dhibaato badan ay soo martay loona bahdili jiray ururadii jiray, inaan hello beddelkeedii. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa weeye magaaladan waa magaalo daaweyn. Marka koowaad waxay u baahan tahay ayaan ku meeshan ku sheegayaa. Waxaan u baahan nahay biyo in naloo soo geliyo. Webi wuxuu noo jiraa 60 kilomitir kolkii meeshan Beer Caana ku quman laga cabbiro. Waxay magaaladan ay hadda ka hor inta badan ay uga kala guurtay oo u qaxday. Maanta dadkeedu intan 4 jibaar 5 jibaar buu kaga badnaan lahaa. Qaar uga taga colaadahan ka soo sheekeeyey iyo qaar ninkii waxoogaa mustawi hela meel biyale uu doonto. Waxaan codsanaynaa madaxweyne, lambar 1 inaan helno biyo saan uga raysanaa biyaha dhanaanka. Ciyaalkanaga markii la arkaba waxaa ku dhaca dabadaruuq biyaha dhanaha awgeed. Waxaan codsanaynaa ciyaalkanagu meeshay wax ku bartaan waa meeshii ay u dhisay qarnigii Xayla Salaase. Markaad gashaan ciyaalkanaga neef baa ku wada dhacda. Shimbirta iyo fiidmeerta iyo wax ku nool baad la yaabaysaan. Waxaan u baahannahay ilmahanagu meel wax ku barto oo wanaagsan ina loogu bedelo meeshii qarniga aad jirtay. Waxaa kaloo jirta, waxaan u baahannahay caafimaad wax la yidhaahdo. Hooyada foolata ama ilmuhu si ku yar noqdo waxaan ula carraa Godeey. Waxaan u baahannahay in loo ballaadhiyo isbitaallada. Waxaan u baahannahay Dhanaan waxaa lagu yaqaanaa beeraley, beer baa ka bixi jirtay. Beertii in nala siiyo cagafiyo, waxaan iskaga xidhno laagaha oon macnaha beerta aan ku waraabsanno.
Baahida kow waa in dibudejin naloo sameeyo aad u ballaadhan. Laba, caafimaadka degmada Dhanaan wuu aad buu u dulman yahay. Gabadhii dhashaa in yaroo owdha la yidhaaho oo hayada mooyeen isbitaal ma lihin, waanu baaba'nay, isbitaal ma lihin. Waa in isbitaal weyn oo waxqabad ah oo hooyadu ku dhasho oon la dhihin gudbiya in naloo sameeyo. Baahida kale waxaa ka mid ah in maaragtay maadaama oo ciyaalkanaga iyo caamadannada iyo carruurtannadu ay oon u baaba'aan oo ninkaan biyo macaan cabbin uuna noolaan karin, labada geed ee tallaalka ah ka biyaha macaan lagu shubo durba wuu baxaa, ka biyaha dhanaha qaatana milix intuu yeeshuu dumaa, milixdii baana baabi'isay. Waxaan doonaynaa biyo macaan oonu ku noolaanno oo webiga Shabeellaa, webiga Shabeellaa. Intaa kale waxaan ku hadlahayaa, war maanta ma hadda aan taagannahay annagu weli tunna soo martay ma aha. Wixii hore sideeddaa iligba waxaan ku beelay uun xaaladdan.
Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Cilmooge Maxamuud. Waxaan ahay nin degmada Dhanaan ka mid a odayaashooda. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca bulshada reer Dhanaan, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel intaba anoo ku hadlay, halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha. Salaan ka bacdi waxaan kabtan ka codsanaynaa madaxweyne biyo, beer, caafimaad, waxbarasho, intaba baahi baa adag baanu qabnaa degmada iyo qabalayaasheedaba.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in baahiyaha loo qabo helidda adeegyada asaasiga keliya aynan ku koobnayn degmada Dhanaan, balse waxay kala siman yihiin guud ahaan deegaanka. Sidaas darteedna waxaa la samayn doonaa jihooyin lagaga gaashaamanayo dhibaatooyinka horumar la'aaneed sidii loo kala hor fulin lahaa.
Aad baad mahadsantihiin. Kolley waxaad hadda ka hadasheen tabashooyinka dhinaca maaragtay horumarka, hadday noqoto biyo la'aanta magaalada, caafimaadka, waxbarashada, isbitaalka iyo maaragtay waxyaalaha la xidhiidha oo caafimaadka soo hoosgelaya iyo jidadka aad ka hadasheen.
Tabashooyinkaasi waa kuwa maaragtay dad badan idla qabaan deegaankeenna meelo fara badan, meel walba oo la tagana. Maanta Dhanaan baan ku horreynaa, laakiin degmo kastoo la tago waxaan hubaa inay isku baahiye ay yihiin oo arrimahaasi ay jiraan. Runtii waa wax aada looga naxo 27 sannadood iyadoo oo habeen iyo maalin horumarun laga sheekeynayey in magaalo kasta oon tagno, meel walba oon hadda aragno, intii hadda aan aragnay waxa shacabku ku darsadeen ama waxa isbeddelka guud ee wakhtigu keenay ee bini aadamku mar haddii uu meel in badan joogo wuu tarmayaa, waxbaa u kordhaya. Wixii markaa intaa laga baxo in dhulkii dhul aan dawlad lahayn u ekaado oo magaalo walba biyo laga cabanayo, biyo meelo magaalooyin oo dad ku nool yihiin, runtii aad iyo aad bay foolxumo u tahay. Waxayna muujinaysaa masabidaadii ballaadhnayd ee shacabkeenna maaragtay haysatay muddadaas. Deegaanada kale ee Itoobiya wax walboo ka dhacay oo dhibaatooyin oo maaragtay kale oo jira, dhanka horumarka waxoogaa isbeddela arkaysaa haddaad tagto Oromiya, haddaad tagto Axmaarada, haddaad tagto Koonfurta, haddaad tagto gobollada kale shishe. Laakiin xaggeenna waxaad moodaa in si gaara aynu maaragtay dhibaatadu inoo haysatay, dadkeennuna ilaa iyo hadda isbeddelkii la rabay inay helaan ayna helin. Taas waxaa u sabab ahaa marka hore innagoo qaybta aynu ku leenahay dowladda dhexe sidii loo baahnaa aan u qaadan oo maarata taana ay sababo fara badan keeneen, taasaa ugu horreysa. Laakiin ta labaad waxa weeye wixii xitaa laga soo qaado iyaga ee xaggeenna soo gaadha inaan si fiican loo maamulin oo shacabka masaakiinta laga boobo oo laga cuno. 27-kaa sano dad aada u fara badan oo deegaanka u dhashay oo mas-uuliyiin ahaa oo soo mariyey yaa ka taajiray, ka noolaaday, lacaga ka samaystay, carruurahoodii ka dhoofiyey. Laakiin marna aan is odhan shacabkan aad ka dhalateen waxaan maaragtay ma istaahilaan. In ku filan maaragtay qof waliba wuu ma garanaysaa wuu heli karaa isagoon dad kala boobin. Qof waliba nolol buu u baahan yahay, guri qurux badan buu u baahan yahay, gaadhi buu u baahan yahay, carruurtiisu inay waxbarasho gashuu rabaa. Laakiin inuu qofku ogaado waxa isagu rabo in dadka kalena ay rabaan agtiisa iyo jaarka, taasoo markaa meesha ka marnayd runtii guud ahaan la odhan karo. Waxaana ugu wacnaa ma ahayn dadkeenna oo xun, shacabkeenna oo liita ma ahayn. Waxaa laga ilaalinayay shacabkeenna inay hoggaamiyaan dadkii iyagu ay rabeen. Waxaa markaa ina haysatay masiibo ah in dad inagu aynaan rabin laynoo keeno oo dadkaasi ay maamulka qabtaan oo shacabku doorasho iyo cod iyo waxa una lahayn. Ilaa haddana arrintaas aan weli la xallin oon rajaynayno in doorashooyinka dambe lagu xallin doono. Taasina ay keenayso in qofku uu raaligeliyo cidda meesha u keentay ee dadkii maadaama wax kaga xidhan buuna jirin uuna dad ka gelin. Kolley nin xil qaaday eed qaad baa la yidhi. Marka ummadoo dhanna kuma qanacsanaan karto qof kasta oo mas-uul noqda, ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa heer madaxweynenimo, ilaa heer wasiir. Qof kasta in dhaliisha iyo in taageerto wuu yeelanaya, waana arrin dabiiciya oo bini aadamka laga sugayo. Laakiin qofku inuu ku mashquulo in la jeclaado waxaa ka muhiimsan inuu ku mashquulo inuu wax qabto oo inta yar uu meesha joogo ummaddiisa wax la taaban karo uu uga tago. Taa waxaa ayna faraysa diinteenna, ayna faraya hogaamiyaashii muslimka ahaa ee maaragtay diinteenna soo maray inaan kaga dayanno inay iyagu hoos isu dhigaan oo kor bulshadooda u qaadaan ayaan maaragtay ku dardaarmaynaa. Heerar kala duwan mas-uuliyiinta joogaan sidaa ayna yeelaan.
Halkani waa duleedka degmada qadiimiga ee Dhanaan, waxaana buundada saaran degmadani la sheegay inay ka mid tahay buundooyinka ugu dheer deegaanka.
Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu.